Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii iyo wararkii ugu dambeeyey. Hadahana waa kala bogeen YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo biir fadlan daawada adigoo subscribe-tina siinayo, gambaleelkana furanayo. Barnaamijkeena xiise gaar ayuu daawadayaal leeyahay. Waxaan doonayaa in aan kula wadaago warbixin si kooban ooga hadleyso xaaladihii magaalada Laascaanood ka dhacay maalmihii ama 10kii cisho ee lasoo dhaafay, oo dagaal xoogan uu ka socdo duleedka magaalada, SNM na ay ku guuldareysteen in ay magaalada gudaheeda soo galaan, iyada oo dembiye dagaalna ay macquul tahay in lagu soo oogo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa. Balse markan waryaheena ha inoo dulmaro akhbaaraadkii ugu dambeeyey iyo maalmihii lasoo dhaafay sida uu xaalka ahaa iyo akhbaaraad kooban oo falanqeyn u badan.
Laascaanood hiil baan kuu nahay, Laascaanood hiil baan kuu nahay.
Laakiin garaad ka baxaya magaalada ama ka cararaya midna ma jiro. Xaq baanay ku joogaan, xaq baanay ku dagaalamayaan, xaq baanay isku difaacayaan. Duulaanna maaha oo meel uma socda.
Dagaalka ciidamada deegaanka iyo kuwa milateerka Somaliland waxaana ilaa iyo hadda u geystay khasaare naf iyo maalbale. Sida la sheegay, in ka badan 100 ruux inay dagaalkan ku naf waayeen, tiro ka badan 250 ruuxna ay siyaabo kala duwan ugu dhaawacmeen, kuwaasoo isugu jira dhinacyada dagaalamaya iyo bulshada Laascaanood. Dagaalkan oo ahaa mid hubka noocyadiisa kala duwan laysu adeegsaday ayaa waxaa weli hirgelin xabad joojin hal dhinac ahayd oo ay hore ugu dhawaaqeen maamulka Somaliland, taasoo weli hoggaanka dhaqanka bulshada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay u arkaan inay ahayd dhagar ay soo maleegeen maamulka Hargeysa. Bilowga dagaalkan ayaa ka dhashay falal guracan oo maamulka Somaliland ka gaabsan karayey oo lagula kacay bulshada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo horay tabashooyin la xidhiidha duruufo dhanka nolosha iyo mid amni uusan maamulka Muuse Biixi iyo madaxdii asaga ka horreysayba aysan siin mudnaantii ay lahayd. Haddaba marka laga soo tago gaabiska siyaasadeed ay muddada dheer bulshada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn cod dheer iyo mid gaabanba ay ku muujinayeen, waxaa sidoo kale in la darso u baahan waxaa sababay guuldarrada ay ciidanka maamulka Somaliland kala kulmeen dagaalka 8da maalmood ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland waa ciidan ugu yaraan leh tababar ciidannimo oo ayna u dhammaystiran yihiin dhammaan agabkii iyo saadkii ciidannimo marka laga reebo diyaaradaha dagaalka. Waxayna Laascaanood kula dagaalamayeen dad shacaba oo hubka ka qaatay kacdoon ka dhashay dilalka tirabeelka ah ee Somaliland ugu yeedhay lama yaqaano. Gacanka hadalka ayaa durbadiiba salka la galay mid qabaa'il, taasoo dabka ku sii dartay culayskii taagnaa. Haddaba inuu ciidanka Somaliland ku guuldaraysto inuu libin ka keeno dagaalkaasi waxaa lagu macnayn karaa: 1, ujeedka dagaalka oon kala caddayn. Marka la eego dhinaca bulshada deegaanka Laascaanood, waxa uu dagaalku ula muuqday inuu yahay mid xaq ah oo lagu soo weeraray naftooda, maalkooda iyo sharaftoodaba, qofkii ku dhintaana uu yahay xaqudirir sharaf ku dhintay, halka midkooda noolna uu xorriyad ku noolaan doono haddii uu wakhtigu saamaxo. Dhanka maamulka Somaliland, maadaama uusan dagaalku ahay mid ay hore usii qorsheeyeen laakiin ku bilowday si lama filaana, waxaa ugu weyn ay ku dagaalamaysa Somaliland ay tahay joogitaanka Laascaanood mid soo dhoweynaysa raaditaanka ictiraafka 30 jirsaday. 2, Somaliland dhexdeeda, tan iyo markii uu bilowday dagaalkan, bulshada inteeda badan waxay dadka ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn u garanayaan inay yihiin dad qayb weyn ku lahaa halgankii goonisutaagga gobolada waqooyi iyo galaalka maamulka Somaliland. Ha yeeshee Muuse Biixi waxa uu galay dagaal aan haysan taageeridda dadweynaha marka la barbardhigo dagaaladii hore ee ka dhacay deegaanka Tukaraq. Ta ugu daranayaa in dadweynaha Somaliland u arkaan hoggaanka Muuse Biixi inuu curyaamiyey hanaankii qorisudhiibka ahaa ee ku dhisnaa doorashada iyo dimuqraadiga, una xusibtay xukun caburin iyo awood maroorsi ku sifoobay. 3, qayimka labada ciidan ku dagaalamayaan oo kala duwan. Ciidamada xaqudirirka ee Laascaanood ka dagaalamaya waa kuwa garanaya inay ku dagaalamayaan jiritaankooda, sharaftooda ama degedeegaan, taasoo u sahashay inay ogaayeen qolada ay iyagu yihiin iyo qolada ay la dagaalamayaanba. Balse dhanka ciidamada Somaliland waxaa ku jiray jahwareer cidda ay iyagu yihiin oo ah maadaama uu maamulku diidanaa inuu si qayaxan u sheegto inuu magac reernimo ku dagaalgalayo ama uu duulaan ku yahay qabiil gaara. Waana sababta keentay inuu maamulka Somaliland dhankii la dagaalamayay ku tilmaamo argagixiso. Arrintan waxay saameyn ku yeelatay askartii maamulka Somaliland oo ku wareeray dhab ahaanta cidda ay la dagaalamayaan iyo magac-bixinta cusub oo aan maangal ula muuqan. Waa halka kuwo badan oo ka mid ah ay isu soo dhiibeen hoggaanka dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyagoona si nabadgelyo ah ay u wareejiyeen. 4, Cadaadiska beesha caalamka oo xoogaystay, maamulka Somaliland waxa uu qaaday tallaabooyin fara badan uu ku doonayo inuu ku xalaaleeyo ama sharciyad cusub u helo dagaalka magaalada Laascaanood ka socda, sida in Somaliland lagu soo duulay ama argagixis ay ka dilaacday. Laakiin taas beddelkeeda caalamku waxa uu arkayey Somaliland ciidamo aan si kala sooc lahayn u duqaynaya magaalo dhan iyo shacabkeeda. Sawirkaasi waxa uu horseeday in Madaxweyne Muuse Biixi loo arko in maamulkiisa uu ku kacayo wixii uu ku eedeynayay xukunkii kacaankii Maxamed Siyaad Barre. Taasi waxay horseeday inay xoogaystaan baaqiyo iyo canaanihiis dabajoog oo loo jeedinayo maamulka Madaxweyne Muuse Biixi, oo ugu dambayntii gartay inuu xabad joojin shuruud la'aana uu ku dhawaaqo. Haddaba maxaa la gudboon kaligitaliska Muuse Biixi? 1, maamulka Muuse Biixi waa inuu gartaa xaqiiqada maanta hortaalla oo ahayn dadka degan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ayahooda ka tashadeen, go'aanada ay soo saareen ay ku caddeeyeen in hadda kadib lagu dhiqi doono dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayna luntay fursad kasta oo ay qayb uga noqon lahaayeen Somaliland. 2, maamulka Somaliland waxaa maanta la gudboon inuu xal nabadeed iyo daris wanaag la galo hoggaanka bulshada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo aanan cidna lagu khasbin qadiyadda ka mid ahaanshaha Somaliland ta wakhtigan. 3, waa inuu maamulka hoos u eego xiriir walaalnimo ama xididnimo oo ka dhexeeya labada bulsho, islamarkaana abuura jawi lagu soo nooleeyo wada noolaanshihii qarniyadii tegey ee bulshada labada dhinac. 4, maamulka Somaliland waa inuu aqbalaa inay jirto xiriir ka fac weyn midka siyaasadda oo bulshadan ka dhexeeya kana sii dhexayn doona.
Waa hagaag, warbixintaas intaas aan daawade aan uga gudbo. Markana waxaan isla eegeynaa wareysi uu wariye Faarax la yeeshay sarkaal Somaliland ay ku eedeysay in uu ka tirsan yahay Shabaab oo joogo Laascaanood. Dhowr su-aal ayuu ka weydiiyey arrintan, iyada oo Somaliland si gaar ah ay ninkan ugu eedeysay in uu Shabaab markaasi ka tirsan yahay.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagan xaalad dagaal oo u dhaxaysa dadka deegaanka iyo ciidanka Somaliland. Somaliland ayaa ku eedeysay in kooxo argagixiso iyo Puntland ay ka dagaalamayaan magaaladan. Si gaara Somaliland waxay u sheegtay in ciidan uu hogaaminayo Cabdimadoobe oo ay ku eedeysay inuu ka mid yahay kooxaha argagixiso ee ka dagaalamaya Soomaaliya inuu magaalada ku sugan yahay oo dagaalka qayb ka yahay. Haddaba khadka telefoonka ee magaalada Laascaanood ayaan kula xiriirnay Cabdirashiid Xuseen Cali oo loo yaqaano Cabdimadoobe oo ah hogaamiyaha jamhadda SSC sida uu ii sheegay. Cabdimadoobe, waxaad iiga warantaa waa sidee xilligan aad ila hadlayso xaaladda magaalada Laascaanood?
Faaraxow, magaalada xaalkeedu kolley xaalad colaadeed bay ku jirtaa. Adigu mar walba inta badanna weeraradu waxay ka imaanayaan nimankan maleeshiyaadka kolley SNM ama maamulka Somaliland. Weeraradaasoo kolley ay ku taargadgareynayaan dadka shacabka iyo deegaanka, oo weeraradaasoo u badan welibana duqaymo u badan weeye, duqaymo u badan. Waxay u maaragtay caalwaayeen ama u tabar waayeen weerar lug ah ama ciidanka infantryga inay waxa weeye ku dagaalamaan, waxa weeye taasi way ka quusteen oo waa lagaga awood batay. Marka waxa uun hadda ay isku taxallujinayaan waxa weeye waa duqaymo oo ay dadka shacabka iyo goobaha caafimaadka deegaanka iyo dadkii shacabkaba ay ku waxyeeleynayaan.
Laakiin wax dagaala oo socdaa ma jiraan soo maaha?
Maya, way socdaan, way socdaan. Hadda maanta gelinkii hore dagaalka wuu socday, welibana xagga duqaymuhuna u badnaa, duqaymuhu u badnaa ay u geysanayeen waxa weeye maaragtay goobaha shacabka.
Tan iyo intii dagaalkan uu socday waxaa jirtay in maalmo badan la diriraayo oo duqeymo ay jireen oo ciidan luga ay dagaalameen, sida ay wararka kala duwan sheegayaan. Wax khasaare ah oo ka dhashay oo tirakooba oo dhankiina soo gaaray ma jiraan?
Way jiraan. Kolley de meesha xaalad colaadeed, welibana dagaallo culculus baa ka dhacay. Waxyeeladu xagga ciidamada kuma badna, laakiinse xagga ciidamada kuma badna, laakiin xagga shacabka ay waxyeelada ku badan tahay. Oo de waxa weeye nimankani waxay u abayeeleen ama wax ay ixtiraameen ma jirto aslanba. Goob walba oo waxa weeye maaragtay de magaalada magaalo ay haystaan oo waxa weeye maaragtay ay kala yaqaanaan bay ahayd, oo welibana si ula kacaan ay u duqeynayaan. Goobaha ay duqeynayaanna waa goobo ay si ku talagal ah u duqeyn. Marka waxyeeladu waxaa la dhihi karaa waxay ku badan tahay xagga shacabka. Dee ciidamo dagaalamaana dee waxa weeye waxyeello way jiraysaa, laakiin ciidamadu waxyeeladoodu ma badna, siiba Ciidamada sida jabhadda SSC iyo ciidamada kale ee waxa weeye maaragtay guud ahaan dadka deegaanka ka soo jeeda uu isu soo gurmaday.
Ciidanka adiga aad hogaamiso oo adiga kaa amar qaata, waxaa la ii sheegay in dagaalka ay qayb ka yihiin oo ay dagaalamayaan. Ma sax ba arrintaas?
Arrintaasi waa sax weeye. Ciidanku waa ciidan waxa weeye maaragtay difaacanaya deegaankiisii iyo dadkiisii iyo shacabkiisii. Inta badan waxa weeye ama waktiga dheer dee gumaadka iyo dhibaatada iyo dee waxa weeye gumaysiga lagu hayo inuu difaaco buu diyaar u yahay. Waana sax weeye, dagaalku wuu ku jiraa, welibana si adag buu ugu jiraa.
Cabdimadoobow, waxa ay Somaliland kugu eedaysay oo ay sheegtay inaad tahay ciidan aad hogaaminaysayna uu yahay ciidan ka tirsan kooxo argagixiso oo ka soo horjeeda nabadgelyada gobolka oo aad dagaalkaas aad sidaas qayb uga tahay.
Eedeynta Somaliland ama maamulka Muuse Biixi waxaan uga jawaabaynaa, horta xaqiiqdu waxa weeye maaragtay wax qarsoon maaha. Eedeyntaasna waa eedeyn ay doonayaan in ay dadka deegaanka u dhashay ama gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn in ay waxa weeye maaragtay taxaaluf ugu raadsadaan. Annagu ciidamada jabhadda SSC waa la yaqaanaa, shakhsiyaadka hoggaanku ah baa la yaqaanaa, aasaaskoodii baa la yaqaanaa, ciddii dhistay baa la yaqaanaa, cidda maalgelisay baa la yaqaanaa. Waxani waa wax dadka uu leeyahay weeyaan. Wax haba yaraatee waanta ku qarsoon ama waxa weeye la dhihi karo mugdi baa ku jirana maaha. Qadiyadan argagixisada maamulka Somaliland ama Muuse Biixi uu ku soo celceliyaan, dee waxa weeye waad garan kartaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed sida waalida ah ee waxa weeye ay warbixintaasi markay bixinayaan. Hadda tusaale ahaan dagaalada hadda ugu dambeeyey ka dhacay halkan magaalada lagaga saaray, waxyeelada weyn loogu geystay, hadalladooda waxaa ka mid ahaa waxaa iskaashanaya New Police, Al-Shabaab, waxa weeye shacab, waxa weeye maaragtay Puntland, waxa weeye maaragtay waxa ay isu keenayaan dee waali hadalka dee dadkuba way arkaan. Waxa weeye maaragtay nimanka ay mar walba soo hadal qaadan ay yidhaahdaan waa sidaa ama waa argagixisa. Argagixisadu xaqiiqda marka laga hadlo cidda ay ka soo bilaabatay ama ay ku dhammaanayso waa ayaga weeye. Dadku hadduusan maaragtay indhaha iska tuurayn, waana xaqiiq jirta weeye. Hadda warbixinadooda ugu dambeeyey waxaa ku jiray waxaanu ku qabanay dagaalada ciidamo New Police baanu ku qabanay oo aanu ku haynaa. Argagixisada ay sheegayaan maxay u soo bandhigi waayeen ama ay oran waayeen waan soo qabanay, maxay u dhihi waayeen? Dagaalada soconaya si guud dee waxa weeye dadka deegaanka waxa weeye ay isku difaacayaan waa la garan karaa. Waxa weeye maaragtay dadka ama gobollada waqooyi dadka ku nool waa qabaa'il. Qabaa'ilkuna waxa weeye marka hoos loo sii daadego waa jifooyin iyo ina hebel iyo ina hebel miiran weeye. Marka waxa weeye sida saxda waxa weeye cidda wax qarsanaysa ama waxa weeye dhibaatooyinka ummadda argagixisada waxa weeye maaragtay saxda ah ee la taaban karo waxa weeye waxaa la oran karaa waa ayaga. Welibana
Adiga ciidan baad hogaamisaa, in dhallinyarana waa tahay, ciidankaasna waxaad ku sheegtay inay yihiin jamhadda SSC. Waxaa la isweydiinayaa Cabdiyare ama Cabdimadoobe oo ah nin dhallinyaro ah, ciidanka intaasi leeg ee uu tabcayey muddooyinkii lasoo dhaafay ee uu aruurinayey, waa maxay yoolka uu ka leeyahay?
Muhiimadda ugu weyn waxa weeye ciidamadani si guud waxa weeye waa ciidamo deegaan. Waxa ayna yoolkooda ugu weyn uu yahay horta midda ugu horeysa inay difaacdaan deegaankooda iyo shacabkooda iyo guryahooda inay difaacdaan, oo dad ayaga la mid ah inaysan waxa weeye ku amarku taaglayn ama aysan ku gumaysan. Waa taasi waa yoolka ugu horeeya. Yoolka xigaana waxa weeye ummaddani waxa weeye gobolladan ka soo jeeda waa ummad Soomaaliyeed. Waxaan u cuntamin oo ka dhan ah midnimada Soomaaliyana aslanba waxa weeye ciidamadani waa is-hortaag si rasmiya inay ugu sameeyaan ama ummaddani waxa weeye maaragtay inaan waxa weeye maaragtay loo horseedin waxaan ay ku sheegeen gooni isitaaga ama burburinta midnimada ama qarannimada Soomaaliya. Waxa weeye waxyaabaha aan u taagannahay bay ka mid tahay ee labaad.
Marna xiriir ma yeelateen Somaliland oo wadahadal ma ku daydeen marxaladda idin dhexaysa in si siyaasadeed aad u xallisaan?
Qadiyadaasi marar badan way dhacday. Waxa weeye maaragtay xilliyana kala duwan, welibana kow iyo mar kow iyo laba iyo saddex aan ahayn. Mar walbaana de waxa weeye maaragtay wax aan annaga noo cuntamayn aanan waxa weeye kuna qancaynin bay waxa weeye miiska noo soo saareen. Annaguna waxa aanu doonaynay ah ee ugu horeyso xornimada dadka gobolladan ku nool iyo midnimada Soomaaliya, annagana miiska mar walba noo saarnaa. Marka mar walbaaye waxa weeye maaragtay halgankan halkan ka soconaya Dee waa laba go'aan ubaa meesha yaalla. Go'aanka ayagu ay wataane mar walba miiska u saaran in ummaddan waxa weeye shacabkan gobollada ku dhaqanna inay ayagu waxay maamushaan, meeshay doonaanna la aadaan, Soomaali weynna ka kaxeeyaan. Waa wax ayaga ay wataan ay nagula shuraakeenaya ama ay rabeen inay naga dhaadhiciyaan bay. Annaguna waxa aanu kala hadlaynay waxay ahayd, war waxani wax noo cuntamaya ma ahane, bahasha intaysan gacan gaarin oo waxa weeye dhiig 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 badan uusan ku quban, waxa weeye cid cid gumaysan kartaa ma jirto. Soomaaliyana waanu garanaynaa qabiil qabiil qabsan karaa inuusan jirin. War nooga baxa deegaanka iyaga, hadalka iyaga ugu dambeeya kaas waa deegaanka iyaga nooga baxa ayagu. Laakiin waxyaaba badan xiriirada way badnaayeen.
Hadda wadahadal ayaa Somaliland ay ku baaqday, waxay sheegtay inay xabad joojin iskeeda ku dhawaaqday oo bilaa shuruuda. Tan iyo maalintii xabaddaasina dagaalo goosgoosa ayaa dhacayay, oo sida hadda aad ii sheegtay kan hadda aan wada hadlaynay uu ugu dambeeyey. Xabad joojintaas dhankiina ama adiga ciidanka aad hogaamsi diyaar ma u yahay inuu aqbalo oo wadahadal lagu dhameeyo xaalka Laascaana hadda ka taagan?
Xaalka horta Laascaanood ka taagan, xabad joojinta horta ay ku dhawaaqeen xabad joojin saxa ma ahayn. Xabad joojinta ay ku dhawaaqeen habeenkii ama galabkii ay ku dhawaaqeen, maalinteedii cidda weerarka soo qaaday ayagay ahaayeen. Cidda waxa weeye duqaynta waxa weeye welibana ku bilowday, welibana habeenkii ama maalintii ay ku dhawaaqeen xabad joojinta maalintii ku xigtay weerarka ay qaadeen, waxyeeladii ugu badnayd shacabka waxa weeye waa maalintay soo gaadhay bay ahayd. Marka annagu dhanka yagu dee si guud ciidamada kala gedisan jabhadda SSC ay hormuudka u tahay, dee marjac ay u laabanayso waxa weeye waa isimada weye, isimada iyo guddida 33da iyo guud ahaan waxgaradka goboladan ka soo jeeda. Ciidanku ma aha dee ciidan waxa weeye maaragtay si gaara go'aan u gaari kara ama waxa weeye maaragtay nidaam gaara oo asaga uu gaar u leeyahay u raacayo, laakiinse waxa weeye waa ciidan waxa weeye mas'uuliyiintii, isimadii dhammaan iyo waxgaradkii iyo guddidii 33da ahaa waxa weeye maaragtay halgankan waxa weeye hadda soconayana dee u ah awalka iyo asaaskaba u ah, marjac ay u laabanayaan waa kaa weye. Marka xabad joojintu mar walba waxa weeye cidda dee dadka duulaanka ku ah duqaynaysa aan kala joojinta lahayn, caalamkana waxa weeye sawir ah siinaysa in dhibaatadu ay ka soconayso dadkii deegaanka, magacyo kalena u samaynaya waa ayaga weye nimankan maamulka Somaliland la magac baxay.
Sidaad sheegtay isimada ayaa tiri waa ka amar qaadanaa, isimaduna waxay ku dhawaaqeen xabad joojin ayana diyaar u yihiin. Adna waxaad sheegaysaa weli duqaymihii inay socdaan. Xalka Laascaano ee hadda, maadaama aad hub iyo dagaal iyo madaafiic isla garab joogtaan idinka iyo Somaliland, xalka aad is leedahay Laascaano xaaladeeda waa lagu dhammayn karaa waa maxay?
Xalka ugu dambe horta isimada waxa weeye dee si guud dee deegaankan aanu ku nool nahay iyo guud ahaanba iyo dadkanba waxa weeye marjaca sida saxda dib ay ugu laabanayaan waa isimada weeye. Wax allaale wixii isimada ay u soo jeediyaan deegaankan iyo dadkan iyo ciidamadaba ay jabhaddu SSC ugu horreyso waxa weeye waa waxa ugu wanaagsan, waana waxa weeye maaragtay amarka ugu dambeeya ee la qaataa waa amarka isimada weeye. Taa horta inaan saa u wada fahano. Xaggan kale xalka Laascaanood iyo nabadgelyadeeda iyo xabajoojinteeda waxay kolley ku astaysan tahay nimankan cadowga waxa weeye wax ka yaalla aysan jirin magaalada Laascaanood iyo gobolkanba inay ka dul tagaan oo waxa weeye ciidamadooda ay kala baxaan.